بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الثالث القيام في فرض القادر. Weli waxaan ku guda jirnaa baabu sifati salaad, salaada keyfiyadeeda baabkii tilmaamaya ayaanu ku guda jirnaa. Waxaana lasoo baray arkaanta salaada 13 inay ka kooban tahay. 13daas laba ka mid e baanu soo qaadanay, midna waa niyo, midna waa takbiiratulixraam. Saddexaad oo ah in loo istaago salaada faradka ah, uuna istaago qofkii awood meeshii loo taagintaa, balse laqbaa aan ku hormar. Athaalithu, midka saddexaad, alqiyaamu istaagwa, qiyaamkaasoo fii fardi alqaadiri, ruuxa awooda faradkiisa dhexdii ahaaday. Wa sharduhu, shardulqiyaami, istaaga shardigiisa, nasbu faqaarihi, musalliga lafduudyaashiisa inuu oogo wa. Fa in waqafa, musalliga haddii uu istaago, munxaniyan, xaal uu yahay mid hoowanayo, ow maa'ilan, xaal uu yahay mid leexanayo, bixaysu meelna uu istaago, laa yusamaa, aan lagu magacaabeynin, qaa'iman, ruux taagan aan lagu magacaabeynin, lam yasixa, qiyaamkaasa ma asaxaayo. Fa in lam yudiq, shaqsiga hadduusan awoodin, intisaaban, oogmid ama istoosin hadduusan awoodin, oo wasaara, shaqsiga uu ahaado, ka raakicin, koo rukuucay oo kale, fasaxiixu, haddaanu qabano, annahu musalligaasa yaqifu, musalliga wuu istaagaa, kadaalika, sidaas ayuu u istaagaa. Wayasiidu inxinaa'uhu, musalliga hoobashadiisa wuu siyaadanaa, lirukuucihi, rukuuciisuna uu hoowanaayo, in qadara, haddii uu awoodo siyaadada. Walow amkana, goor uu u suurtagalo, hu musalliga, alqiyaamu, istaag goor uu u suurtagalo, duuna rukuuci, rukuuc uusan u suurtagelin, wasujuudi, sujuud uusan u suurtagelin, qaama, musalliga wuu istaagaa, wa facala, musalliga wuu sameynaa, humaa, rukuuci iyo sujuudkii ayuu sameynaa, biqadri imkaanihi, suurtagelitaankiisa qadirkii ayuuna ka sameynaa. Walow cajaza, goor uu ka tabardhigo musalliga, canilqiyaami, istaaga xaggiisa uu ka tabardhigo, qacada, musalliga wuu fadhiisanaa, kayfa, sidii buu u fadhiisanaa, shaa'a, wuu doono. Waftiraashuhu, musalliga isgoglashadiisa ayaa afdalu, fadli badan, min tarabucihi, afargeesoodkiisa, fil adhari, haddaanu qabano. Wayukrahu, waxaa la nacaa, al iqcaa'u, fadhi daayeer ayaa la nacaa, bian yejlisa, wadaalika kaasa, bian yejlisa, ka an yejlisa, shaqsiga inuu fadhiistobuwa, calaa warikihi ama calaa warikeehi, musalliga labadiisa sin dushooda inuu ku fadhiisto, naasiban, xaal uu yahay mid taagayo, rukbateyhi, labadiisa jilbood, huma yanxaniya, uu foorarsado, lirukuucihi, yani huma yanxaniya, wuu foorarsanaa, lirukuucihi, rukuuciisa u foorarsanaa musalliga, bixaysu meel bun uu foorarsanaa, tuxaadii, ay qaabileyso, jabhatuhu, musalliga jabhadiisa, maa shay ay yani ay qaabileyso, qudaama rukbateyhi, musalliga labadiisi jilbood hortoodina ah. Wal akmalu, sidii dhammaystiran, an tuxaadiya, jabhada inay qaabisho buwa, mowdica sujuudihi, musalliga sujuudkiisa, sujuudkaasa booskiisa inay qaabisho. Fain cajaza, haddii uu ka cajziyo musalliga, canilqucuudi, fadhiga xaggiisa haddii uu ka cajziyo, sallaa, wuu tukanaa, lijanbihi, dhinaciisa ayuu u tukanaa, jambigaasoo alaymani ee midgeeya, lijanbihi, dhinaciisu ku tukanaa, jambigii alaymani ee midgeeya. Fain cajaza, Musalliga haddii uu ka tawar dhigo, fa mustalqiya, xaal uu yahay mid qoorqoorsaday ayuu tukanaa. Walilqaadiri, ruuxa awoodo, waxuu leeyahay attanafulu, sunno falisho, qaacidan xaal uu yahay asigoo fadhiyo. Wakadaa waxaa la mid ah mudajacan, xaal uu yahay asigoo jiifa, fil asaxi haddaanu qabano. Athaalith, rukniga saddexaad, thaalithku min al arkaan, arkaanta salaada ka mid ah, alqiyaam, istaagwa, fii fardi alqaadir, ruuxa awooda faradkiisa, oo calayhi cala alqiyaamin awooda. Faradka saddexaad ee aan idhaahday, rukniga saddexaad oo salaada arkaanteeda ka mid ah waxa weeyaa ruuxa istaag inuu ku tugto. Yaa istaag ku tukana? Waa qofka awoodo istaag, oon haddii uu tukano welba farad wa ilan sunno asaa hadda noo sheegiyo. Ninka asigoon caafimaad qabo suno inuu fasho wuu leeyahay, waa hadduu noo soo socota hadda iska dhaaf. Laakiin salaada aad tukanayso haddii ay farad tahay oo adigana istaagii aad awoodid, fadhi inaad ka tukatid salaadaas kaama asaxayso. Xataa awooddaada fiir, wuxuu ku yidhi walow bimuciin, mid uu kaalmeynaya xataa haba aha, biujratin, ujro uu u kaalmeynaayo ama lacag, ujradaasoo faadilatin ka dheeri ah, can mu'nati, shaksiga biilkiisa, iyo wa mu'nati, can mu'natihi, shaksiga biilkiisa, iyo wa mu'nati. Meesha muxuu nii soo qoray? Ya maxaa ku xig? Mu'nati yoomi lama qor, maxaa kaloo ku jira? Keen. Wa mu'natihi, yani biujrati, walow bimuciinin, mid uu kaalmeynayo haba ahaado, biujratin, ujro uu kaalmeynayo, ujradaasoo faadilatin ka dheeri ah, can mu'nati, mu'nadiisa ka dheeri ah, wa mu'nati yani mamuunihi. Hadda wuxuu ka wadaa dadka asiga oo mu'an siinayo, biilay, dadkaasa biilkoodina ka dheeri ah, saasoo ka wada. Goormay ka dheeri tahay? Yowmahu waleylata, haweenkiisi iyo maalintiisi. Marka markii kuu jalciyo waxaa waa isaga ma istaagi kar, laakiine haddii waa la istaajinaa la yiraahdo oo lacag uu bixiyo, waa la istaaji karaa oo kale, laakiin sidiis kale muu istaagi karo. Laakiin haddii lacag uu bixiyo, lacagaa lagu istaajinaa la dhaha oo kale. Lacagta uu haysta haddii ay tahay lacag asiga markaasa caaba iyo beri biilkiisa iyo cid kastoo isaga uu biilaayo biilkooda wuu hayaa, lacag ka dheeriyu hayaa. Marka lacagtaas ka dheeriga ah waa ku gadanaa ruux istaajiyo. Laakiin hadduusan haynin lacag dheeri ah oo biilkii le hadduu hayo, markaas fadhigiisu iskii tukanaa. Saas waa warka markii lasoo ko waaya. Fayajibu alqiyaamu, istaag ayaa waajibayo, min awali alixraam. Goormaa la istaaga? Xarmashada bilowbeed marka la xiranaa, markaasa la istaaga. Qiyaamka markaa asigana shardi buu leeyahay istaaga la istaaga. Shardigiisana waxaa ka mid ah qofka horta lafdhabaryaashiisa inuu toosiyo, asnam inuu istoosiyo. Lacalla hadduu istaago ruux foorarsanayo oo kale ama ruux dhinac u leexsan asigoo ah oo kale hadduu istaago, wax istaagub aan lagu magacaabi karno oo kale hadduu istaago, salaadiis ma ansaxaysa.
Hadduuba soo istaag awoodo, saanob iska yirub geesuu markaas u batay, misena waa foorarsan, saasuu yahay, asoon awood istaagi, salaadiisa ma ansaxaysa. Intaasaanu fiirin. Wa sharduhu shardu lqiyaam, istaagga shardigiisa, nasbu faqaarihi, shaksiga lafdhabaryaashiis oogitaankoodii, lafdhabaryaash buu toosana. Bifatxi lqaafi xaala ay ahaatay faqaarta oo faqaarihi la yiraahdo, yani bifatxi lfaa'ida faqaarihi la yiraahdo, cidaamu dahr, lafaha, yani dhabarka lafihiisi, lafaha dhabarka waay oo lafahaas duud, laftaas duudka markaas oo isku jirjirto, laftaasaa laga wada, lafahaas dhabarka oo isgelgelaya, lafahaas marka waa inaad toosisid. Fa in waqaf, haddii uu istaago musalliga, munxaniyan xaal u yahay asigoo hoobana, nin foorarsana camal uu istaagay, ama uu maa'ilan xaal u yahay mid leexanayo, ilaa yamiinihi dhankiisa midig, ama oo yasaarihi dhankiisa bidix, dhanka midig ayuu u khaloocday ama dhanka bidixu u khaloocday, heer wuxuu gaaray bixaysu meel laa yusamaa lagu magacaabayno qaa'iman, ruuxta oo xataa aan la dhihi karin qofkan waa taaganyahan baa la dhihi karin oo iska dhig oo kale. Lam yasixa qiyaamuhu, istaagiisa ma asaxa. Istaaga ina istoosisid adigaa la rabaa, lafahaasa oo dhabarka inaad toosisid, taas waa mid. Ka waran qofka hadduusan awoodin inuu istaago, asig dhama markaad fiirisid nin soo rukuucay oo kale waa dhabarkuuska jabiyaa oo kale, misena dhinac buu waa qaluuciyaa oo markaas dhinac buu asig u badiyaa oo kale, dhinac midig ama dhinac bidix. Markaasa qasab bay kuu tahay istoosi malala ilan xanuun abjirbo markaas sidiisuu markay saasana ku tukan leh, saasaan istaagaya baa laleeyahay. Keli markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo xoogaa yacni dhaqdhaqaaq buu sameynaa oo tusaale soo rukuucsan oo kale, asiga dhan saas waa dhabarkoo ka jabiyaa oo kale, iyadoo saase markuu rukuucayo intuu jiri xoogaa hoosoo markaas yacni oo ka maraa, asigoon markaas rukuucaas ishaara. Haddii markaas oo intaas uusan samayn karin, sidiisuu ku tukanaa. Waa ka fain lam yudiq, hadduusan awoodin musalliga intisaaban istoosin, muxuu awoodba? Limaradin, xanuun dartiis, ama oo kibarin, weynaan darteed, ama waayeelnimo, waaba xanuunsiya maanta ma istoosi kara, waa xanuunaa jir, dhabarkaa jabsan, dhabarkaa dhibaata ka jirta, wax noocaasa jir, misena oo kibarin, waayeelnimo, waa weynaada markaa mis waay qofkaan ku soo rogmay, sidiisuu ku tukana oo wasaara uu noqdo shaksiga ka raakicin, ruux rukuucay oo kale, wuxuu noqdobo markuu dhabarka jabay ruux rukuucay camaloo noqdo. Markaas fa saxiix, saxiix haddaanu qabano, annahu musalliga yaqifu uu istaaga kadalika, sidaas istaaga soo yahay buu istaaga, saasan istaagu ah. Wayaziidu wuuna ziyaadana inxinaa'ahu, foorarsadiisa uu ziyaadanaa ama hoobashadiisa uu ziyaadanaa, lirukuucihi, musalligaas rukuuciisa, in qadara, haddii uu awoodo, cala ziyaadati, ziyaadada haddii uu awoodo, haddii uu awoodo markuu rukuuca inuu qaabka uu yahay xoogaa inuu ku daro rukuucdii oo xoogaa meesha haddaa istaaga uu joogi meel ka hooseys inuu tago, hadduu awoodo wuu sameyna, hadduusan awoodin cid u haysid. Mar muqaabilu saxiix baa wuxuu leeyahay yaqcad, yani yaqcudu, qofkaas wuu fariisana. Marba haddii qofka noocaas uu noqdo dhabarka ka jabsan yahay oo istaagiisubu nin rukuucsan oo kale markuu noqdo, mabla khasbaa qofkaas fadhiyo ka tukanaa buu le, muqaabil lama yeelay. Ilan waxaa la yidhahdaa sheyga fudeedka sheyga culeyska dartiis kuma asaxa, yani kuma dhacay. Waa laga rabaa asoo qaabkaasoo markaas yani oo istaag u noqonaysa. Fa idaa wasala, haddii uu gaaro shaksiga, ila rukuuci, rukuuc haddii uu gaaro, lazimahu, waxaa ku laazimaya alirtifaac, kor noqosho. Yani haddii uu awoodo qadir rukuuci, waxaa dhahna xoogaa buu ku daraa hadduu awoodo. Markuu xoogii ku daro hatee rukuuci markuu kusoo kaco, waxaa laazimka markaasa inuu sidiisii hadday ahay soo dhig.
Intaa meesha uu bax. Ka waran haddii ay dhacdo ruux oo istaag le awoodo, aan rukuuc karin, aan sujuudi karin? Ka waraasiin ruuxaas aseegane salaadiisna istaagaasuu ku dhammaysana, ilaan diintan culeys ma. Walow amkana, goor oo u suurtagalo, alqiyaamu istaag goor oo u suurtagalo hu musalliga duuna rukuuci, rukuuc uusan u suurtagelin, iyo sujuud, rukuuc iyo sujuud sokodooda keli waxaa u suurtagalay ninkan inuu istaagsanaad bis. Qaama, wuu istaaga, wafacala, wuuna sameynaa shaksiga, humaa rukuucii iyo sujuudkii buu sameynaa, biqadri imkaanihi, musalliga suurtagelitaankiisa qadirkeed buu sameynaa intii u suurtagasho. Oo fi linxinaa, hoobasho ah, lahumaa lirukuuci wasujuudin loo hoobto, bisulbi, xagga duudka. Fain cajaza, haddii uu ka casiyo oo istaagaas maan wax kale isbedel kale ma samayn karo oo kale, haddii taas ay jirto, fa biraqaba, qoorta ayuu ku tilmaamaa sujuudkii rukuuc. Qoortii xataa ma nuxsanayso, bay taagantahay, wara'si markaas madaxaas bis. Fain cajaza, madax laftigiisa duu oo rukuucdii iyo sujuudkii ka samey waayo, aw ma ah iska ishaara. Intaas si fiican faan. Ninkaa waa iska taagan yahay bis, waa xanuunaa jiro, ma rukuuc karo, sidiisu salaad ku tukanaa. Rukuucii sujuudkii markii la gaaro, xoogaa waxaa la leeyahay haddii uu awoodo wax yar isjawyaa leeyahay, xoogaa ishaar samee. Wuu sameey waayo, dhabarka tuu ishaarka sameeya, waxaa leeyahay dhuuntaas markii oo rukuuca la gaaro xoogaa wax rukuuca iska dhig, markii sujuud la gaaro xoogaa dhuuntaas dhaqaaj. Dhuuntii ma nuxsanooso, madaxaasa markaas leeyahay keligiis dhaqaaj, ma nuxsanooy. Intaa ka bacdi indhaaba Allah ka dhiga, waxaa leeyahay marka ishaar una iska sameey baa laleeyahay. Meeshaan uu baahan qofkii qiyaamka laftigiisa oo ka cajsiyo, ma istaagi kara qofkan, fadhiyoo ka tukana, wuxuuna u fadhiisana siduu doono u fadhiisan karaa, laakiin waxaa fadli badan fadhigi la yidhaahdo isgoglish. Isgoglishna waxaa la yidhaahdaa lugta bidix oo lagu fadhiisto, lugta midigoona la toosiyo, taasaa waxaa la yidhahdaa iftiraash, kaasaa u fadli badan. Waxaa jira mid kiraahi ah oo la yidhaahdo fadhi daanyeer. Fadhi daanyeer waxaa la yidhaahdaa, tusaale, sintaada inaad dhulka dhigitid, labadaada lugoodna saas inaad u taagtid adoo salaad ku jirto. Markaad saas samaysid, haddee waxaad la mid taab adoo qof kici oo kicira camal waa. Taas kiraahiyo, inkastoo salaad ay ku jabeen, laakiin kiraahiyo taasoo nabaraa fiirma. Walow cajaza, goor uu ka tabadhigo shaksiga, canilqiyaami, isaaga xaggiisa, bian talxaqa inay hale, wadaalika kaasa bian talxaqa ka an talxaqa inay haleesho waayo shaksiga, bian talxaqahu shaksiga inay haleesho wa bihi bilqiyaami isaagii mashaqatun, mashaqo inay kasoo gaarto, mashaqadaasoo shadiidatun ee daran, mashaqadoo tudhibu tejinayso mashaqada khushuucahu, khushuuciisa oo idil. Isaagii waa isaaga haddii la yidhaahdo, qofkaas waxaa kasoo gaarayso mashaqo aad u daran oo xitaa salaadii khushuuceeda dhanba qalbigiisa uu waynayo, xanuun iyo waxaas uu ka fikirayo oo kale. Taasoo kale haddii ay jirto, qaacadda qofkaas wuu fadhiisanaa kayfa sidii buu u fadhiisanaa shaaa uu doono. Fadhi kasta aad fadhiisatid way asixi. Walaa yanqudu thawaabuhu, ajirkiisa ma buraayeen. Ajirka oo ruuxa taagan uu helay bu asigi yani walaa yanqusu dheh, mana nuqsaamaayo, thawaabuhu ajirkiisa ma nuqsaamayo. Waayo ninkan xanuun dartiisuu la fadhiyaa maayne, hadduu caafimaad qabi waa istaagi rabi. Sidaas aaweeda adoo istaag ka tugti iyo asoo fadhi ka tugti isku ajir laatiin, maadaama cudur uu ninkan u fadhi. War kaa harawa, war kaa hariw. Waftiraashuu mar isgoglashadiisa afdalu fadli badan min tarabucihi, afargeesoodkiisa. Tarabuc waxaa la yihahdaa fadhigan oo kale, qofka qaabka markuu u fadhiisto tarabuc baa la yihahdaa. Marka salaad markuu tukanaya qaabkan inuu u fadhiisto, inkastoo ay u asaxeys, laakiin waxaa fadli badan iftiraash inuu sameeyo, lugta bidix uu ku fadhiisto, lugta midigna inay u taagnaato.
Ataxiyaadka hor iyo fadhiyooyinka salaada markii waa tan la sameeyo, taasaa fadli badan. Laakiin qacada kayfa shayn ay kuu taalaa, saa u fariisatid salaad makujabaysa, laakiin sidii fadli badan saas wa haybo. Muqaabil baa wuxuu leeyahay tarabuxu afdal, inuu tarabucu fariisaa fadli badan. Qofka inuu qaabkan u fariis markuu tukanayo saasaa fadli badan. Muqaabil adhaa, laakiin daciifu. Wayukrahu waxaa la naca hunaa halkan waxaa lagu nacaa iyo wa fii saa'iri qacadaati salaad, salaada fadhiyaasheeda dhammaantooda dhexdii waxaa lagu nacaabo, ama fii saa'iri qacadaati salaad, salaad fadhiyaasheeda baaqigooda dhexdii waxaa lagu nacaa, meeshan iyo fadhiyaasha salaada dhan waxaa lagu nacaa aliqcaau, fadhi daanyeer. Maxaa la yidhahdaa fadhi daanyeer? Bian yajlisa inuu fadhiiso waa shaksiga calaa warikeyhi, labadiisa sin inuu ku fadhiiso, dabadiisa dhulku dhigto, naasiban asigoo oogaayo toos taagaayo rugbatay labadiisa jilbood. Waa taqaanaa daanyeer soo u fadhiisana, dabadiisoo dhulku dhigana, labadiisii lugna saana u toosina, dabada dhulka utaa, labada lugna saana u toosiinoo, kaasaa la yidhahdaa fadhi daanyeer. Kiraahi waa markaas waaya. Naasiban rukbate bian yulsiqa inuu dhejiyo waa shaksiga aliyeyhi labadiisii biro bimawdici salaatihi, salaadiisa booska, labadiisii biroba meeshuu ku tukanayo uu dhejiyo oo biradiisa dhulka dhigto, oo wayansiba inuu taago waay fakideehi labadiisii cajar iyo wasaaqiihi labadiisii shansho, cajridiisa iyo shanshadiisa saas inuu markaas u taago, asigina markaas dabadiisa dhulka u dhig, kaasa fadhi daayar la yihahda. Ka hay'atil mustawfis, ruux diyaargaroobay qaabkiisoo. Markaad fadhiga ka kacrabtid oo kale aa fadhiisid, lugaha saasaad yeeshaa oo gacmaha dhul dhigitaa, waa ruux oo markaas kor u kacayo oo isdiyaarinayo saasoo sameeya. Saasoo kale marka inaad samaysid kiraayo. Intaa bis warkaas waa ka har. Uma yanxani waxay saarinta qacada wuu fadhiisanaa kayfa shaaa, siduu doono u fadhiisanaa. Uma yanxanii wuu hoobanaa musalliga lirukuuciyo u hoobanaa waaya asigoona fadhiyo. Ilaan fadhi markaa ka tukanoosid, rukuuc markii oo la gaaro rukuucii waa ishaare, sujuudkiina waabu sujuude mo tan markaa. Uma yanxanida xaggay saarantahay. Qacada wuu fadhiisanaa kayfa shaaa, siduu doono u fadhiisanaa. Hee, intaa ka bacdi fadhiyo ka tukno, faataxdii wixii hoos dhameey, rukuucuu rabaa. Uma yanxanii marka wuu hoobanaa musalliga qaacidan xaalu yahay asigoo fadhiyo, rukuuciisu u hoobana, waa rukuuca lirukuucii mujeedo rukuuciisu u hoobana, bixaysu meel tuxaadii ee tuqaabilo ay qaabileyso jabhatuhu wejigiisay qaabileysee, ma meel ay qaabileyso khudaama rukbateyhi musalliga labadiisi jilbood hortooda ah, labada jilbood meesha ku aadan. Ilaan wejigaada meesha oo qaabila, ilaan fadhiga ka tukanaysa meesha markuu rukuuca. Huwa maagaasine aqalu rukuuci, rukuuca meesha ugu yaraanta badan, inuu labadiisa jilbood meeshay qaabilayaan wejigiisa inuu aadiyo asagoon fadhiga ka tukanooyo, waa rukuucda meesha ugu yar. Walakmalu sida dhammaystiran rukuucda, sidii dhammaystiran waa la rabaa haddii leeda, waxaa waa an tuxaadiya jabhatu musalliga jabhadiisa inay qaabisho mawdica sujuudihi, sujuudkiisa booskiisa. Xoogaa qofka saas inuu yiraahdo meeshuu ku sujuud lahaa wejigiisa meesha ilaahay meelahaas oo kaleeti inuu ku aadnaado. Hay, saasaa markaas akmale ka gudub. Wuxuu ka cajziyey fadhi laftigiisa. Salaad faradaa laga rabaa, ma istaagi kar, ma fariisi kar, ninkan waa jiifaa bis bareelaatu maskaxdin way joogta. Salaadna waxaan soo barnay marba maskaxda haddaa joogto salaad maba kaa dhexeysa. Ilaahu indhaha xataa kadugadaa rabta waa lagaa rabaa leed maskax xanuunkii ugu darnaa kaa aadil horta maskaxdaada haddaba joogto ay joogto salaad waa lagaa rabaa. Haddaadan nuuxsi karin jirkaas dhan aadan nuuxi karin, xataa indhahaasaa ka tukune. Haddaadan samayn karin qalbigaasaa ka tukune, adoo sidaada qalbigaadaa ka tukune. Marka wuxuu ku yiri hadda haddii oo fadhigii la awoodoba saluu tukana oo biannaa lahu musalliga inuu gaarubwa Almashaqatu, yani bian naalahu lmashaqa, mashaqo inay gaarto bahu musalliga, mashaqadaasoo almaaratu ee soo mar. Yacni isaagoo kale hadduusan awoodin oo mashaqo ay ka gaarayso, khushuuca tijinaysaa dhaan. Kanne waa kaasoo waa fadhiisana haddii la yidhaahdubu, waxaa ka soo gaarayso mashaqo oo xataa salaadii khushuuceedubu meesha ay ka bax, yani uu ka baxay oo kale. Markaa sallaa uu tukanaa lijanbihi, dhinaciisa uu tukanaa, jambigii alaymani ee midgi, dhinaca midig ayuu u tukanaa. Wayukrahu marka waxaa la naca cala alaysari, dhinaca bidix ayaa la nacaa, bilaa cudurin, cudur la-aan. Dhinac midig oo uu tukanaa asoo awoodo, haddii dhinac bidixa u jiifto kiraahiya waay, inkastoo salaadii ay asaxaysa. Fa in cajaza, hadduu ka tabardhiga, can iljambi, dhinac dhinac laftigiisa, xitaa dhinac dhinac mugtu kor ninkan dhinacyadiiba xanuunsan, markaasa fa mustalqiyan, asigoo ah mid qoorqoorsada ayuu tukanaa, micnihii kalgida u jiifana. Markaas wilbu hoos barkin baa laga soo gelinaa, madaxiisa hoose iyadoo la rabo wejigiisa inuu qiblada aado, saasoo markaas uu tukana. Mustalqiyan, mid qoorqoorsaday xaal u yahay buu tukanaa, micnihii kalgid buu u jiifanaa, saasoo ku tukanaa. Calaa dahrihi, dhabarkiisa ku qoorqoorsaday, micnihii dhabarkiisa dhulka dhigay. Wa akhmusaahu, labadiisii calaacalyoodna xaal ay yihiin lilqiblati, qiblada. Ilaa calaacalaa lugahin markaas haddaad adiga markaas aad saan u jiifitid, dhabarka aad dhulka dhigtid, calaacalaha lugaha waxay aadayaan saasay u taagiyiin oo qiblada ay aadayaan, ay u toosiin. Madaxaad miyahe, madaxaadaad qiblada muu jeedo, laakiin barkina hoos lagaa soo gelinaa, wejigaa marka qiblada soo aadaya. Haa, qaabkaasoo markuu u tukana, ilaan salaada wax beebeenta laiskugu dhaafay ma. Marku wuxuu ku yiri waaqmusaahu, labadiisa calaacaloodna xaal ay yihiin lilqiblati, qiblada. Walaa budda, ma laga maarmo, min rafci ra'si mujado, madaxiisa in lasoo kor yeelo lagama maarmo. Sabab liyastaqbila, siduu u qaabilo, biwajhihi, wejigiisa, alqiblata, qibladiisa u qaabilo. Waxaa laga maarmaan oo barkin iyo wax la mid hoos in laga soo geliyo oo madaxa xoogaa la kor yeelo soo wejigii qiblada ku qaabilo. War cadwa rukuuci sujuud, marka sow rukuuca sujuuda, wayarkacu waa rukuuca, wayasjudu waa sujuuda, biqadri imkaanihi, shaksiga suurtagelitaankiisa qadar intii u suurta gasho ayuu sameyn. Fain cajaza, haddii uu ka cajiyine, aw ma iska ishaara rukuucii qaabo samee malubo, aw ma marka waa iska ishaara, bira'sihi, madaxiisa ku ishaara bis. Fain cajaza, haddii uu ka cajiyo, ama waxaan dhihi karnaa fain cajaza waxaan saari karnaa famustalqiyan buu u tukanaa dhaanay qoorqoor, qoorqoorka laftigiisuu ka cajib, qoorqoor xataa muu fadhiisi kar ninkan, ha yani muu jiifi karo. Markaas owma waa iska ishaaraa salaada, bira'sihi, madaxiisa iska ishaara. Fain cajaza, hadduu ka cajiyo madax laftigiisu in salaad lagu tugto, yani fabibasarihi, indhihiisuu ku ishaara, indhahaas bis ous wax ku habeena. Ama rukuucdii madaxuu ku ishaaraa, indhuhu ku ishaaraa rukuucdii hadduu awoodoba, idin way soconi. Fain cajaza, haddii uu ka cajiyay shaksiga salaadii inuu madaxo ka tugto, waayahay, yani waxyaabahaasna waa ka cajiy, ajra wuu dureerinaa afcaala salaad, salaada ficiladeeda ayuu dureerinaa, calaa qalbihi mujeedo, qalbigiisa ku dureerin. Wax walba waa sameey, xitaa indhahaad munucsanayn salaadii, indhaha xataa waa tukuwaas, maskaxdaada waa joogtaa, qalbigaasaa ka tukanay bis. Saas adoo bis qalbi qof salaad xirta iska dhigi, wax dhan meeshaa ka waday bis. Salaada ficilkeeda ayuu wuxuu ku dureerinaa qalbigiisa. Taa waxaad ka fahmaysaa marka salaada in beebeel iskugu dhaafeen. Maanta intaasoo qofood ayagoo caafimaadkii qabaanba salaadii la iska laasiya, kii xanuunsanaya culeyskan la saaro waa lagaa rabaa loo, xataa qalbiga ka tugla dhoo. Walaa tasqutu mudhacees mujeedo canhu, shaksiga xaggiisa, asalaatu, salaada kama dhexeyso, walxaal caqluhu, shaksi caqligiisa, haabitun uu yahay mid sugan. Salaad weli ama kaa dhexeysa luu leeyahay, qalbigaada baa duu joog. War cad waa wax laiska qarnooman, intuu qalbigaa joog salaada waa lagaa rabaa. Ka gudub. Ka waran aniga salaada faradka istaag baa waajibay anaan jiifka yani ka waran salaada sunnada, ka waran salaada sunnada Adoo istaaga awood fadhi ma ka tukan kartaa? Haa, laakiine isku ajir matiin. Ninkii istaag ka tugtay ajirku u qaatay barka bar lay leedahay. Haddaad jiifididne qof fadhi ku tugtay ajirka uu lahaa barkiis leed leedahay. Saasu wuxuu ku yidhi walilqaadiri, ruuxa awoodo wuxuu leeyahay oo istaagub awoodo, attanaful, wuxuu leeyahay sunna falish, attanafula yani attanafulu qaacidan, asigoo oo fadhiyo inuu suno fasho. Sawaaun waxaa siman alrawaatibu, salaada sunnada uu tukanaya rawaatibta oo faradka raacays ha ahaadaan, rawaatibta ha ahaat ama wakayruhaa rawaatibta keyrkeed, waa un suno bis. Wakada waxaa la mid ah lahu lilqaadiri uu u sugnaaday annaflu, sunin uu u sugnaaday mudajican, asigoo jiif. Sidoo kale jiifna waa ka tukan karaa. Kadaada la khilaafa ka jir, asoo istaag awood, fadhi awood, inuu jiifta salaad waa ku tukanaa uu yiraahdo wuu leeyahay buu leeyahay. Wayalzamu, laakiin waxaa ku laasimayo qaacidkaas oo kale, yacni aan ka haleen ninkaas oo jiifta oo mudajic ah, waxaa ku laasimayo an yaqcada, inuu fadhiiso, lirukuuci wasujuud. Laakiin markuu rukuuca waa soo fadhiisanaa rukuuc dartiisa, markuu sujuuda toosuu sujuuda, inta kale loo jiifana fi lasaxi haddaanu qabo. Muqaabil wuxuu leeyahay laa yasixu nafl, suna ma asaxa, min ildijaacin, jiif in suna laga tukado ruux fadhi awoodo ma asaxa buu leeyahay muqaabil. Laakiin sidii raajic way asaxay leeyahay. Alraabicu min arkaani salaat, billahi towfiiq.